Al-Shabaab ayaa xalay howlgallo kala duwan waxay ka fuliyeen saddex xaafad oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir. Howlgalka koowaad oo ahaa dil waxa ay ka fuliyeen xaafadda Cali Turcaayo oo ka tirsan degmada Yaaqshiid, waxayna beegsadeen goob xarun u ahayd, sida ay sheegeen, tuugada iyo ciyaal weerarada calaqa iyo noocyada kala duwan ee daroogada ay u isticmaali jireen kana soo duulaantegi jireen marka ay doonayaan inay dadka shacabka ah dhibaateeyaan. Howlgalkan waxa ay ku dileen afar ruux oo ciyaal weero ah iyo tuugo isugu jirta, sida ay Al-Shabaab sheegteen. Howlgalka labaad waxa ay ka fuliyeen xaafadda Goday oo ka tirsan isla degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxayna howlgalkan oo isna dil ahaa ku beegsadeen goob xarun u ahayd ciyaal weerarada iyo tuugada, sida ay sheegeen Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay howlgalkan ku dileen saddex qof oo uu ku jiro nin ay ku sheegeen tuug oo caan ka ahaa degmada Yaaqshiid, kaasoo lagu magacaabi jiray Xasay. Howlgalka saddexaad waxa ay ka fuliyeen xaafadda Jungal ee isla degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir, waxayna sida ay sheegeen ku beegsadeen guri lagu iibiyey daroogada noocyadiisa kala duwan. Weerarkan dhimashadiisa ayay ku sheegeen Al-Shabaab inay gaarayaan ilaa iyo toddoba qof. Amniga Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey faraha kasii baxayay, iyadoona dilal qorshaysan ay ka dhacayeen magaalada caasimadda ahi Muqdisho. Al-Shabaab ayaa goor sii horeysay ku dhawaaqay inay beegsan doonaan ciyaal weerarada iyo sidoo kale dadka ka ganacsada maandooriyaha, iyaga oona toddobaadkan dhowr qof ku dilay magaalada iyo duleedka Muqdisho, kuwaas oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ciyaal weerarada iyo kooxaha ka ganacsada daroogada.